Dowladda Itoobiya oo diyaarinaysa soo dhoweyn ballaaran oo magaalada Addis Ababa lagu sameynayo wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku wajahan magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland oo si rasmi ah ugu dhawaaqay go'aan lama filaan ku noqday wadamada Soomaaliya iyo Jabuuti xilli uu sheegay in si degdeg ah uu ku tegayo magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya kadib casuumaad rasmi ah uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya u fidiyey. Haddaba xog cusub oo mar kale laga helay socdaalka madaxweynaha Somaliland xilli la ogaaday in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu si rasmi ah u qaadayo tallaabo ee markaasi si weyn ay u dhibsanayaan wadamada deriska la ah Somaliland. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinayaa xogo cusub oo laga helayo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Awal oo kulan gaar ah la yeeshay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi xilli maalmihii ugu dambeeyaba odayaasha dhaqanku ay kulamo ku yeelanayeen magaalada Hargeysa ee Somaliland. Haddaba go'aanka odayaashu ay ku dhawaaqeen iyo waxyaabaha uu odayaashu usoo jeediyey madaxweynihii hore ee Somaliland ayaanu idiin soo gudbinayaa. Xogtii ugu dambeysay ee laga helay odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante ee magaalada Laascaanood oo markaasi si weyn u dhaleeceeyey mas-uuliyiintii, siyaasiyiintii iyo waxgaradkii la kulmay madaxweynaha Somaliland kulankaasi oo ka dhacay magaalada Nairobi intii uu madaxweynaha ku sugnaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo si degdega ku tegaya magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, sida aan tabinadii horeyba idinkugu sheegnay, ayaa waxaa magaalada Addis Ababa ka soconaya soo dhoweyn ballaaran qabanqaabadeeda oo halkaasi loogu sameynayo madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu qaadayo mid ka mid ah tallaabooyinadii ugu waaweynaa ee ku wajahan markaasi soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ee magaalada Addis Ababa. Magaalada Addis Ababa waxaa si miqaamkeedu sareeya loogu soo dhaweynayaa wafdiga Somaliland. Waxaan u diyaar garoobeynaa sidii aan halkaasi ugu soo dhaweyn lahayn wafdiga ka socda Somaliland oo Itoobiya jaar la islamarkaana xiriir aada u wanaagsan uu naga dhexeeyo. Sidaasi waxaa yiri mid ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda Itoobiya, waxaana uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ka baaqday socdaal uu ku tegi lahaa mid ka mid ah wadamada caalamka kadib markii uu sheegay inuu casuumaad u fidiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro islamarkaana uu tegayo magaalada markaasi Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo gelinkii dambe ee maanta soo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay in uu safarkani uu yahay mid muhiimad gaar ah u leh shacabka iyo dowladda Somaliland, waxaana uu xusay in socdaalkani uu noqon doono mid wax weyn ka bedelaya siyaasadda geeska Afrika, Somalilandna wax weyn kusoo kordhin doona. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Somaliland uu doonayo in markan uu soo gabagabeeyo heshiiskii is-afgarad ee horey ay u wada gaareen Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo uu doonayo in sida ugu dhaqsiyaha badan qalinka lagu duugo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu damacsan yahay in uu si rasmi ah u qaado mid ka mid ah tallaabooyinadii ugu waaweynaa ee ay sida weyn uga caroonayaan wadamada jaarka la ah Somaliland. Waxa uu xusay inuusan ka shaqayn doonin danaha wadamadaasi, laakiin uu diiradda saarayo oo keliya sidii uga shaqayn lahaa danaha Somaliland iyo horumarkeeda. Waxaana uu yidhi: waxaan socdaal ku tegay magaalada Nairobi, waxaa kasii horeeyay magaalada Jabuuti, waxaan sidoo kale socdaal ku tegay markii aan xilka qabtay ilaa iyo hadda wadamo ay ka mid yihiin Imaaraadka iyo kuwo kale oo muhiim ah. Waxaan sidoo kale caalamka tusi doonaa Somaliland inay isku filan tahay oo ay mar hore ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Waxaan mar walba ku dadaalaa sidii aan caalamka u tusi lahaa nabadda iyo kala dambeynta ka jirta Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu muuqdaa mid markasta qaadaya tallaabooyino si weyn uga caraysiinaya dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, waxaana tallaabadan ay ka dhigan tahay in markii ugu horeysay uu sii laba jibaarayo qorshihiisa, iyada oo uu gaarayo muddooyinkii ugu dambeeyey go'aano waaweyn oo uu madaxweynuhu si rasmi ah ugu dhawaaqayay. Arrintaasi waxa ay ka dhigan tahay inay isa soo tarayaan go'aanada kala duwan ee had iyo gooraba dhinacyadu ay soo bandhigayaan, iyada oo qorshihii ugu weynaa si weyn halkaasi loogu go'aaminayay. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in muddooyinkii ugu dambeeyaba halkaasi lagu go'aaminayay xaaladaha kala duwan ee ay gaarayaan madaxda ugu sareysa ee Somaliland, kadib markii caalamku uu si weyn cilaaqaad ula sameysanayo xukuumadda Somaliland, iyada oo maalmihii u dambeeyana la qaadayay tallaabooyino kala duwan oo xukuumadda si weyn loogu taageerayo.
Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in muddooyinkii dambeba si aad ah ay isku soo tarayeen arrimaha kala duwan ee halkaasi ka taagan iyo go'aanada lama filaanka ah ee muddooyinkii ugu dambeeyaba la qaadayay. Waxaa la xaqiijiyey in wadamada Jabuuti iyo Soomaaliya ay markaasi u gudbiyeen Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD in la joojiyo socdaalka madaxweynaha Somaliland oo ay ku sheegeen inuu yahay mid halis gelinaya markaasi jiritaanka Soomaaliya, abuuraya xiisad hor leh oo ka bilaabata Geeska Afrika. Laakiin waxaa la sheegay in Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGADba ay markaasi ku hongoobeen in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay ku qanciyaan in socdaalkan la baajiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inta uusan tegin madaxweynaha Somaliland magaalada Addis Ababa islamarkaana uusan heshiis la gelin ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed in marka hore Abiy iyo Xasan Sheekh ay kulmaan. Laakiin Abiy ayaa ka cudur daartay dalabkaasi, waxaana uu sheegay in uu casuumaadda u fidiyey madaxweynaha Somaliland ay tahay mid munaasaba oo waqtigeedii ay ku timid, waxaana uu xusay in marka hore uu soo dhaweynayo madaxweynaha islamarkaana uu ku qaabilayo xafiiskiisa magaalada Addis Ababa. Intaas wixii ka dambeeyay waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay wadahadal kasta oo uu la galayo wadamada dariska la ah Somaliland, waa sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya oo la rumaysan yahay in horey heshiisyo ay ugu soo wada gaareen magaalada Ankara ee wadanka Turkiga ayaa iminka u muuqda in mar kale ay fooda isdarayaan. Wadamadan ayaa la rumaysan yahay in sidaan oo kale dhowr jeer uu khilaafyo usoo kala dhexgalay, laakiin khilaafyada qaarkood ayaa waxay ahaayeen kuwo aada u daran kadib markii Somaliland dhowr jeer ay qaaday tallaabooyino si weyn uga caraysiiyey dowladda Soomaaliya oo ku saabsanaa heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo gelgelay guud ahaanba caalamka, si gaar ah gobolka Geeska Afrika oo dowladda Soomaaliya ay qiladhaan xoogan ka muujisay. Hoyga magaalada Hargeysa uu ka degan yahay dhinaca kale madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa ka dhacay kulan gaar ah oo ay yeesheen odayaasha dhaqanka beesha Habar Awal iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Odayaasha dhaqanka ayaa u gudbiyey madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi in ay cabasho xoogan ka muujinayaan xukuumadda madaxweyne Ciro. Waxay sheegeen in qaar ka mid ah siyaasiyiintii iyo mas-uuliyiintii xilalka ka hayay xukuumadda in laga xayuubiyey iyada oo beelo kale lagu bedelay. Waxay sidoo kale sheegeen in argosi iyo in nidaamka laga suulinayo uu ku socdo oo markaasi beeshan, iyadoo ay tilmaameen in tallaabadaasi ay ka dhiidhinayaan. Odayaashan ayaa u gudbiyey in sidoo kale xisbiga Wadani laga soo saaray qaar ka mid ah siyaasiyiintii beesha oo iyagu markaasi beel ahaan looga xaglinayay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana dhowr tallaabo ee xukuumadda Wadani ay qaaday. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.